Cid ka ganacsata ganacsi nooc kalaa ka jira guriga, runta markaan nii sheego.
Taas waa kugu raacsana.
Okay, gurigani waxaa la ilaalinayay eriyadiisa oo dhan.
Ilaa daydka kaamirooyin baa ku xiran gaarigu markuu soo gelay, soo ma arag?
Haa, marka Qaalido, waxyaabo badan aan kuu ogahay aan rabin inaan hor dhaco, maadaama dad kaleeta aan isla shaqaynayno. Waxaan rabaa inaan aan hor dhicin maxkamadda iyo cadaaladda, inaan horboodinaan rabaa, laakiin waxaan rabaa, Qaalido, hal arrin. Okay, gabadhani waxaa jirta sabab ay u dhimatay oo loo dilay. Waa in sababtaasi laftirkeeda la baaraa, waayo cod ayaan ku maqashiin doonaa, Qaalido. Canqaabta marka lagu sameynayo waxay leedahay "Waan kuu keenaya."
Ku celi.
Si fiican u dhegeyso.
Keenayaa.
"Waan kuu keenayaa" wey, maadaamayna hadli karin, dhuuntana ay ka xiran tahay, marka codka way jiidaysaa. Marka Qaalidow, waxaanoo dhan waxaa laga heli karaa oo haddeertaan waajib ay tahay qofkii Gaalkacyo naga dhegaysanaya ama naga daawanaya, waajib ay tahay inuu taliyaha booliska ugu horreeya uu u geeyo qofkay tahay Faa'iisa, inuu lasoo qabto Faa'iisa, isla markaasi Faa'iisa qol gooniya lagu xiro, Hodanna qol gooniya lagu xiro, labadana baaritaan dheer lagu sameeyo. Qaalidow, arrimahani waxaa ku jira arrimo aad u adag oo aad u fara badan. Eeg, waxaa jira maanta maxkamadda markii dacwada socotay oo qareenka kale oo dhinaca kale ka socda uu doodayay, wuxuu ku doodayay 3dii Nofembar in ay isfureen labadooda. Eeg Khaalid, waxaa jira gabadhan 25-ka markii dilka lagu sameynayay. Fiiri waxyaalaha beenta ah oo jira waxay tahay 25-ka Oktoobar waxaa jira markay gabadhani jirdila ku socday, wuxuu kusoo bilowday 11-kii bishii September uu jirdilkii ugu horreeya ku bilowday gabadhan. Khaalid, intaasi oo dhan oo jirdil kusoo socday, 25-ka Oktoobar waxaa jira in ay ugu hanjabaysay, "Haddii aadan aniga aad idhahdo waa ku furay, fiiriya, waan ku furay, haddii aad aniga idhahdo waxaan samayn doonaa gabadhaada oo meyd ah ayaad ugu imaan doontaa guriga," ayay tiri. Waxaa jira sababo fara badan oo asaga uuna ayada uuna gabadha
Maxkamadda arrinkaas ka hor yidhahdeen.
Si fiican u dhegeysa Khaalid, hadalladan ku dhahayo waa la baari karaa, wayna baari karaan, wayna ogaan karaan waaxda baarista laftirkooda, wayna ogaan karaan.
Codkaas xaggee ka yimid? Codkaas yaa lagu helay? Ma maxkamadda?
Codkaas yaa sheegay?
Aniga waxaa ii sheegay dad askarta ka mid ah, laakiin I don't want inaan sheego.
No, ma sheegin qofka.
Waxaas waa lagu daboolaya, lagu daboolaya waxaas.
Marka waxyaala badan oo waxaa jira, Khaalidow, oo gabadhan ninkan wuu u gurman karay, wuu badbaadin karay, laakiin sire ay ka haysay darteeda uuna gabadhan waxay rabta uga samaysan jirtay laftirkeeda. Khaalid, gabadha markay dhimatay waxay samaysay video inta u dirtay ee waxay ku tiri, "Videogan adoona daawan guriga igu imow."
Haye, ninku banaanku jiro guriga markii waxaan dhacaya ma ogeyn miya?
May, ma joogo.
Anigu inuu joogaan u malaynaya kaamirooyinka qayb fiidiyoyada la qarinayo.
Inuu joogaa laga yaabaa, way u badan tahay.
Fiidiyoyada la qarinayo ninka guriga waa jooga.
Kaleba Macnaha WhatsAppkiisa wixii laga helaan kuu sheegaa qaar ka mid ah.
Qaalido, booliiska xataa laftirkooda oo dhahaya waxbaa xataa haynaa, ayaga laftigooda wax la siin karaa kiiskan. Waxaas afka in hadda dhan maba joogaba ninkaas inuu la ogaa dembiga, isku dembi baan hadda ujeednaa annaga.
Ina adeer wuu la ogaa, wuu la ogaa. Teeda kale, hadduusan ogeyn gurigaaga horta gabadha waa aragteen hadda markuu walaalana tusayey, gabadha waa aragteen jirkeeda wax daqsi duulaya, waa gabar ayadoo dhan fashfashtay. Gurigan ilmo yaryar baa ku nool. Qofka jirkiisa waxaasoo dhacaana uu ku jiro oo nabaradaas loo geystay oo jirkiisu saa u googo'ay, see guriga ugu haysan kartaa horta? Kow, ilaa qofku waa soo uraya moogta, jirkiisu waa qurma, meel kasta malaxay dhacaan baa uga jiraa. Kow, labo, daqsiga gudmeesha duulaya.
Fiidiyowga aan hadda soo tuuray oo la iisoo tuuray fiiri, waa fiidiyowga gaariga. Day, ma u malaynaysaa in marka uu guriga galayo uu gabadha xariga ka jarayay?
Waxa ma fiidiyowga raadinaya ninkaas.
Xariga day, xarigaa laga jaray. Waktigaana gabadha waa loo qubaynaya, qubayskeedaan dhammaystirnayn, in cabaaru gudaha ku jiray waa la habaynayay, duruucdaa loo gelinaya gabadha.
Gabadha markii la dilayo hadda video walaalana tusayay uu suumi ku sameynayay, 300 oo xabo daqsigaa gabadha wejigeeda saaran, wejigeeda dhan, jirkeeda dhanba daqsigaasaa u mawla.
Gabadha inta la dilo baa guriga dadka waardiyaha loogu talagalay irid banaanka iyo meelahaasa la seexin jiray, qolka ciqaabtay seexan jirta. Way urta gabadha si way fashfashta inay gogo'do, waaba gogo'dayba. Sababta fiidiyowga hadda waxaa la ii soo diray clear ah aanan halkan ka tusi karin.
Khaalidow, su-aal yar maku weydiin karaa bo?
Ha.
Waxaan la yaabanahay gabadhu dibadda marmari jirtaa la dhahay, waxbay soo gadgadi jirtaa. Maxaa gabadhan ayada ku xiray inay gurigan aysan ka cararin? Reerka mar dhow bayba u timid baa la yiri, reer soo korsaday oo weligeed haysan jiray ma ahayn. Gabadhan maxaa ku kalifay?
Waa kana fiidiyowgii.
Ilaa waxay arki jirtay.
Abaaye, abaaye, hu karisay halkaa aan kaa qabto.
Wax Yusuf weero aan na maya maya waa garanaynaaye, waa garanaynaa, laakiin waxa cajaa'ib ah abayo, qof saa loo dilayo oo saa maxay tahay ciqaab loogu sameynayo ee meer dhow reerka u yimid oo dibaddii u baxaysa aan qof gudihii lagu haya ahayn ee suuqii aadaysa oo dibaddii aadaysa yaa haddana aan ka tegaynin reerkii macnaha fiira abayo, dibadday kusoo kortay, dad kalea haysan jiray, wadamo kale ka timid.
Abaaye, dheecaankeedaa yaalay abaaye, haddaa saarayd gabadha haddaa saarayd. Telefoonkiisii baaba kuu soo diray abaaye, haddaa saarayd, iska daa. Waa haddaa saarayd. Haddaa saarayd, haddaa saarayd. Haddaa saarayd. Abaa yaa akhay, Haddaa saareed yaa akhay, taa falanqo ma baana, haddaa saareed noqaa lalahaa, dhacaankaagaa meesha yaalla noqo.
Yaa
Gabadha xataa guriga shamiitada ay tirtiraysay kawaankeedii lagu dilayay buu ahaa saawe aan darin oolin aan shamac oolin.
Wallahi waa wax cajaa'ib ah.
Waxa kale oo la helay gabar yara oy xaafadooda ah oy intay ka kaxaysay tacsideeda la dhigay oo la mooday inay tahriibta ku dhimatay, gabadhiina ay dad u geyso oo magaalada ka dhoofisay Burciya maaqaan meelaha oo 14 sanay jirtaa ayadana inay dhimatay baa loo maleeyay, reerkoodana waa ka samreen Oo soo baxday baa jirta.
Gabadha Burco, gabadha Burco.
Yes, I think suldaankaaba dhalayba iyo maqa adeer walaalkiis dhintay inuu dhalay oo lasoo qabtay baa jirto. Dadkii keeneen yirahdeen ayada 4 sano ka hor na siisay. Human traffical baa meesha ku jira.
Qofka marka isla markiiba dhaqitaan lagula boodo, 99% waxay u badan tahay in meesha kufsi ka dhacay, because waxaa la diidaa dhacaan iyo wax inay soo baxaan. Marka ma laga yaaba gabadha in kufsi loo geystay oo loo qabay?
Lama kufsanin. Maya.
Kufsi looma geysan, kufsi waa annaga dhakhaatiirta joognay, talaagada xataa annaga noo kiraysan tahay.
Kufsiga haddii qofka la dhaqo loo qubeeyo xataa meel aan la dhaqi karin baa jiro oo dhacamada laga soo qaado oo jirka yani ma raba hadda inaan dhitaaris waxaas.
So ani taas baa ku yiri walaala, qof ibnaheeda quruxsatay oo shaqe oo dee ibnaheeda dili lahayd hadday waalan tahay. Qofka waalan ibnihiisa ibna kale ma kala yaqaano, ninkeeda dili lahayd, iyadana is dili lahayd.
Naagtan Naagtan horta sheekada waxaan la yaaba mataqaanaa, naagtan aroos Gaalkacyo ka dhacaysa taagneen male ilaa Galmudug. Reer Galmudug way badbaadeen haddaysan ilmaha ka layn. Musiibadan annaga nagu dhacda reer Puntland, laakiin aroosyada Galmudug ka dhacay xataa way tegi jirtay. Saas wariifay lacag ma dhigi jirin. Qabaasad weyn bay ahayd oo quruntay oo baktiyo dukaafada. Aroos walba waa taagnaan jirta ayadoo la qabo oo waxaasoo ilmaha.
Iftay ahayd aad iyo aad. Teeda kale odagu waayeelba weeyaan ba, hadday doonto rag kale ku khiyaamaysay indhay an ee ilaan maba jirte. Waa adagaan yiri 78 sano, 80-kii baa jira. Muxuu naagtan gaamurtay ka qaadi karaa? Ayada laftirkeeda su-aal baa halkaa ka jirta. Yah inay ilmaha usoo kabarin jirtaa laga yaabaa oo runtaa laysu sheego.
Annaga haddii Maya, annaga haddii isuusi jireen iyo haddii loo dhalay iyo waxaas annaga hadda kiiska iga amsi abrahamsase.
Muhiimadda waxaa waaye in la iqaabti gabadhan say u dishay in iyada iyo inta qof oo kula jirtay in la dilo. Anaga waxaa naga gala male hadday labadooda wax ka dhexeeyeen iyo hadday laba qol kala jiifanayeen, laakiin gabadhan dhibka ay marsiisay inta qof oo kula jirtay waa in laga jaraa. Cadaalad baa rabnaa.
Waa Ogahay, laakiin abaayaday odagan maqaarsaar buu ahaa. Warshado waaweyn, warshado waaweyn, niman waaweyn bay dhil la gashay oo gacansaar lalahaa. Odaga laftirkiisa xataa hostage lagu haystaa. Day asaga laftirkiisa hostage, waayo waxaanu arkaynaa baxro badan oo ay gashay in uu ka bixiyey. Hadda marka way ku naxday, fiir markii maxkamadda la joogo.
Isaga xataa baxarada wuxuu uga bixinaya weerar wuxuu ku leeyahay beriha ka dhigin oo kaadi.
Ii kaadi. Iisug iisug Iisug, iisug abaayo. Waa iyada fororsanaysa markay aragto. Day waxaan dhuusa xaar igu noqotay ma maqli jirta inuu xiran yahay ma ay moodaynin. Maxkamadda la isku arka, waayo waa la kala qariyay. Naagtan waa loo diiday dad bini aadana xataa inay is arkaan, soo ma ogid?
Waxaan weydiinayaa kiiskan Soomaalida dhan shoog buu ku noqday, waana musiibo soo maaha? Horta musiibo Puntland ka dhacday inuu yahay misla diidan.
Subxaanallahi nimcatul
Markay inay musiibo tahay waa isla ogolnaa, soo ma?
Waa musiibo qaran wallaahi.
Dowladda Puntland maxay uga soo hadli
Musiibo, musiibo way dhaaftay.
Qaalidow.
Dowladda Puntland maxay uga soo hadli weyday? Wasiiradii, gudoomiyihii baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenkii, madaxweynihii, xildhibaanadii, Hal qof oo ka hadlay ilaa hadda male.
Qaalidow, laakiin
Wasiir may way ka hadleen. Wasiirkii dur markaa hadashay, madaxweyne ku-xigeenkii wuu hadlay.
Gabadhaas yar cadaaladeeda markii laga shaqeynayo, dowladaa horta gacanta ku hayso, aan ku xushmeyno. Baaritaanka dada haayo, haddii ay weeciyaan ama qalad ay ka keenaan ama wax ay ka keenaan, markaas waxaa noo bannaan dhaleeceyn iyo inaan ka hortagno iyo inaan fariin u dirno. Wixii annaga qalada aan aragno, qalad noogu muuqdana, waan dhihi karnaa halkaas qaladaa ka jiro, hala saxo, waan dhihi karnaa, waayo shacabaan nahay. Laakiin waxaan rabaa hal wax inaan isla fahno. Kiiskani waa in si cadaalada horta baaritaanka loo gala, Qalid. Okay, baaritaanka hadda dowladda si wanaagsanay u wadaa, waan ku ammaanaynaa, laakiin maxkamadda laftirkeeda waa meesha shakiga ugu weyn aan ka qabno waa.
Ajiibow.
Ma fahamtid?
Uma wado, uma wado. Fiiri hadda codadkaas sidaysay oo naagta meesha maraysa iyo magaca maanta maxkamaddaa laga shiday, right?
Okay, dhegeyso marka.
Fiiri maxkamadan, war fiidiyoyada daawada live live laga soo duubay, taleefana iska soo dhacay, wax la maqlayo male.
Khaalid iyo Ajiibow, Khaalid iyo Ajiibow, ii kaadiya, mid baa inii sheegaya.
Abo. Fiiri.
Gabadhan day waa ilmay ahayd, day bakeeri jabay iyo qof ajashii laguma dili karo. Gabadhan amay aragtay guriga, maadaama ay joogtay guriga wax lagu sameeyey, sir weyn ay gabadhu qabatay oo sidaa loo dilay, waa dhici kartaa.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa horta, Qaalido, hal wax inaan ogaano oo hal wax oo muhiima, Qaalido, ku sheega.
Ummadda intay wax aragtay in la yidhaha laga takhaluso.
Fiiri.
Yadha sheegne.
Weer hadalka.
Ha, marka waxaan rabaa hal wax oo muhiima inaan annaga dhan aan focus ka saarno, Khaalid, oo aad muhiim u ah. Maxkamadda, Qaalidow, waxay leedahay kooda ugu horeysa xaq u leedahay inay dadka oon jooginba waxaan ay soo dhegeysato. Waxay leedahay tiim u tababaran codka iyo frameka videoga, frame frame in loo daawado, calaa video kasta hal hal frame in loo daawado oo la fiiriyo oo la zoom gareeyo oo wax walba agagaarahaas yaala oo ka muuqda in la wada arka ayaa loo baahan yahay, oo sawirro gooni ah laga qaado oo lagu qoro meel gooni ah shaygaba uu yahay shayga meesha yaalo. Waxay u baahan tahay codadkaasi in si inta la geliyo Adobeka in islamarkaasi noiska gadaal ka socda la editing gareeyo oo islamarkaasi la dhegeysto. Runta kuu sheega, ani hadda waxaana arkaysid aan kuu daaraya, Khaalid, markaan videoyadii waxa dhan helay iskama ordin, wax ma samaynin, just waqtigaan geliyey, frame frame, daqiiqadba daqiiqad waan dhegeystay, wax walba dhaqdhaqaaqa waxa ka socda waxa dhan halhalaan u dul istaagay. Marka Khaalid, maxaa loo baahan yahay oo muhiima? Marka kow, hadda annaga dhan waxaan saaraynaa gabar maskiina oo Ilaahay naga jeclaaday oo saqiira oo naga tagtay, aan ku mashquulaynaa gabadha, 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 gabadha. Maaha, gabadha waa tagtay, Allah u naxariisto. Laakiin Khaalid, waxaa muhiim ah dadka reer Gaalkacyo ama saacadan soo jeeda eena dhegeysanayo, who is Faiza? Soo qabsa dheh, reer Gaalkacyo, Faiza waa tuma? Ereyadaas qofkii deganaa oo Faa'iise yaqaano noo raadi. Faa'iisa haddii ay bannaanka joogto oo xorriyad ay haysato, xaq uma laha, waa in ay ciidamada booliska soo xiraan, isla markaasna ay waraysi ka qaadaan waxa ay ka ogtahay arrintan.
Haddii lay maqlayana gudbiya kontaroolada, waa in la baaro dadka baxaya. Si hadalkeennan markii la maqlay waxaa laga yaabaa inay isla caawa fakiyaan dadkeedii. Waa in la baaro.
Maya, even hadday fakiyaan, way gaara, sawirkeeda waa nala wadaagi kartaan.
Waa la soo qabsaday.
Picturekeeda waa nala wadaagi kartaan. Any situation waddan walbay aado waan kusoo xiraynaa, waa la keenaya. Interpolaa jiro, cid fakanaysa male. Soomaaliya oo hadda Interpola ka shaqeeyo. Marka idinka waxaa ku dadaashaan waxaad Faa'iise ka taqaanaan, haddii deris la ahayd, haddii guriga ku noolayd, haddii shaqaale ka ahayd, haddii ayada dhashay, who is Faiza, inaad nala wadaagtaan. Reer Gaalkacyo wixii jooga anaa jooga dhaha, soo qabsada. Kiiska aan dul istaagno, aan dowladda laftirkeeda dhinaceeda aan kala baarno, aqoontayna aan ku saacidno, aan ku taageerno. Okay.
Dhegeysta, kiiskan wejiyo badan buu leeyahay horta. Gabadha ajasheeda day dahab horta hadday qaado meelay geynaysa ma jirto.
Oo gabadha albaabka ma bixi karin, magaaladan ma kala aqoon, ayadaa isbadbaadin lahayd marka dilka lagu bilaabay ilmahan yarka ah, saqiirka ah. Waa yahay, kasoo kow guriga shamiitada butuleelka leh ee weyn ee la dhaqayay cidna ayna deganayn. Maxaa horta dafeers lagu qabanayay? Ma laga yaabaa waqtigaa gabadha lagu dilayay ay kilibka duubaysay naagtu in qof lagu dilay day oy gabadhu aragtay guriga obereshino ka dhacayay oo la yiri amay berri idin sheegtaa, witnessna idiin noqotaa, sidaana gabadha ajasheeda lagu soo fara lagu dilay. Gabadha waxyaabo badan ay aragtay inay nafteeda galaafatay. Koob ay jabiso nafteeda laguma dili karo. Maxay ahayd, dahab yar nafteeda laguma dili karo. Ma fahante?
Waxayba tiri ba maanta gabadha waxay ku tiri ilmaha ku garaaci jiray orada soo qubayso iyo cadayo iyo salaada tuko iyo waxaas.
Muddaa ku jirtaa. Ha ku ah
Okay, hooyo ama dee ilmaha waalid utaa tarbiyanaysid u diira inaa xanjifisid oo tirahdid naa bax qubayso ama bax tuko ama kac salaada soo tuko ama bax soo cadayo, waa normal. Laakiin kow baan uga siinayaa qof because of ma qubaysan, because of ma cadayan, because of ma tukan, because of weelkii ma dhaqin, no way, macquul maaha.
Khaalid, hal wax oo kiiskan aan kusii adkeynayo waxay tahay oo ciidamada booliska haddaad i dhegaysanaysaan oo muhiimnii ah aan
War way dhegeystaan, way dhegeystaan. Habeen walba markaan live ka baxay WhatsAppka iga soo hanjabaan, kulligood way dhegeystaan.
Way wada joogaan, all way wada joogaan.
Marka Anu waan ammaanayaa shaqa adagaa haysaan.
Ilaalintii baa joogta, CID baa joogta.
Ukaada Khaalid, ukaadiya, waan ammaanaynaa ciidankeeniyaa tihiin, dad sharaf laa tihiin, shaqa adagaa haysaan, waan dareemi karnaa, laakiin waxaan rabnaa inaa cadaalad u qabataan. Waxaa jirta marka CC camerada aad dhegaysanaysaan, si fiican u dhegaysta CC camerada jabtarka koowaad oo ah gabadha daqiiqadaha ugu dambeeyo ee ay dhimanayso aad bay u qaylinaysaa. CC camerada bannaanka ku xiran waxaa maqlaya qayladaasi, dariska oo dhan ayaa maqlayo. Xaq waxaa u leedihiin guri kasta ee qayladaasi gaari karta aroondiga ka dhow dadkiisa inaad wareysataan, stationka aad keentaan, aad weydiisaan yaa ku sugnaa gurigiina saacaddaas, maxaad maqlaysay, qaylo noocee ayaa dhagahaaga soo gaaraysay. Xaq ayaad u leedihiin, waad weydiin kartaan.
Haddaad joogtaan
Qaylada markaad maqashay, qaylada marka aad maqashay, gurigaasi yaa ka soo baxay, yuu ahaa qofkii bannaanka ooga soo baxay, inaad weydiisaan guryaha ku xeeran hadday kaamirad bannaanka ayagana ugu xiran tahay, inaad fiirisaan ciddii galaysay saddexdii beri oo u dambeysay, ciddii galaysay saddexdii beri oo u dambeysay iyo ciddii kasoo baxaysay. Inaad waxaasoo dhan aad micnaha investigationkiina aad ku adkaysaan, aad ku dartaan, waa talo aan nagu darsanayno oo ah inaad si fiican wax u baartaan. Please, kiiskani ma dhowo. Haddii aad ka kala tagtaanna hadhowdii dib ayuu nigu soo bilaaban doonaa oo cadeymaa niga daba imaan doono oo waxyaabo badana isla wareegaya. Marka haddeertaan si cadaalada u gala. Waa kiis aan la musuqmaasuqi karin, waa kiis aan laisdaba marin karin, waa kiis maanta qofka adduunka meesha ugu dambeyso uu xogtiisa haayo waay oo indhaha adduunka dhan inay haayaan. Marka kiiskani waxaad samaysaan oo ugu horeyso waxaa waaye inaad cadaalad ka ahaataan, aadna ku wajahdaan qofka ugu horeeya aan hadda aan tuhsanna waa gabadha wadata diraca pinkiga ah ama purpleka saa u taqaanaan ama maroon ugu yar colorka iyo gorgorada madow wadata. Dherarkeeda waxaan ku qiyaasay ilaa 1 mitir 55, laakiin inteeda kale lama arkayo, gacmaheeda wixii ka hooseeya la arkaya. Marka magaca loogu yeerayo waa Faiza. Waxaan naga codsanayaa inaad Faiza, maadaama goobjooga ahayd markay gabadha nafbaxaysay, qofka la gedgedinayay ee ahayd, in aad cadaaladda hor keentaan oo maxkamadda ayada laftirkeeda ee kasoo muuqato. Waa mahadsantahay.
Intaa maydka u qubaysay, dhiiggii la tirtirtay, dhiiggii tirtirtay, gaariga la saartay, aad iyo aad ka hartay markay guriga ka ambabixisay ee caruurta lagu reebay, xataa caruurtii baa lagu reebay day, maadaama waqti habeennimo ahayd, caruurtii baa xataa u waayeelanaysay oo la sii joogtay.
Kuusoo